Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Ciwaanada waxaa heesantaana berberiska gudagala. Waxaan eegeynaa dhankaasi dabcan Sacuudi Carabiya. Kooxdii Al Nasri waa lagu tuntay 5-0. Waxaa kaga badisay naadiga dabcan lagu magacaabo Celta Vigo kulan saaxiibtinimo. Sidoo kale ninkii odagaa CR7 afka u furto, wuxuu dhahay horyaalka Sacuudi Carabiya wuu ka wanaagsan yahay Major Soccer League, asigoo ku diganaya Messi oo dhankaasi kooxda Miami ku biiray. Sidoo kale CR7 wuxuu dhahay kuma laabanaya qaaradda Yurub, horyaalada Yurub wuxuu dhahay tayo ahaan waa u dhamaatay, meel lagu laabta ma ahan, Sacuudigan ku baashaari doonaa ka dhawaajiy. Wuxuu dhahay hal horyaal markii laga reebo Premier League maahane, Sacuudi League horyaal kale oo ka fiican ma jirto ka dhawaajiyay. Marka CR7 haddii kooxdiisa lagu joogjoogsado 5-0 looga badiyey, asigana karbaash ayuu la dhacay dabcan inta kale ee soo hartay. Ronaldo wuxuu ciyaaray 45 daqiiqo, markii la bedelay kadib ayay Celta Vigo shan gool ku xaaqeen kooxda Al Nasri. Xitaa Marcelo Brozovic kulankan wuu ciyaaray, waxayna u ahayd markii ugu horeysa kooxda Al Nasri uu ciyaaray tan iyo markay kasoo qaateen Inter Milan. Haddaba CR7 waraysi uu bixiyey wuxuu dhahay horyaalka Sacuudi Carabiga waa horyaal diyaarsan, ciyaartooyda caalamka oo idil kusoo xoomayaan halkan. Wuxuu dhahay waxaan ku doortay ayaa muuqato. Wuxuu dhahay meelaan kaga socdo ma jirto. Major Soccer League wuxuu dhahay horyaal iska caadi ah, taya ahaan ma gaari ka dhawaajiyay kan Sacuudiga. Inkastoo Ronaldo uusan soo hadal qaadin magaca Messi, laakiin waxaa laga fahmi karaa timir balafa ku jirtay. Maxaa keenay xilligan inuu ku digto horyaalka Major Soccer League, annagoo ka warqabno dabcan maalmo ka hor in Messi lasoo bandhigay kooxda Inter Miami uu ku biiray? Xitaa wuxuu dhahay horyaalka Bortuqiiska horyaal iska fiican, laakiin wuxuu dhahay horyaal heerkiisa sare ma ahan. Bundesliga Jarmalka wuxuu dhahay tayadii uu lahaan jiray ma lahan. Sidaa darteed wuxuu dhahay Sacuudiga horyaal ka fiican caalamka maba jira markii laga reebo except Premier League maahana, inta kale wuxuu dhahay Sacuudiga ka fiican. Major Soccer League lagu soo dhisan waxaas horyaal ma ahan. Marka odaga sidaas u hadlay, aragtidiina ka dhiibtay. Dhinaca kalena kooxda Al Nasri markii laga soo tagay jabka Celta Vigo ka gaaro, kulamo kaloo saaxiibtinimo u diyaarsan oo ay la ciyaari doonaan toddobaadkan dhammaadkiisa kale kooxda Benfica, toddobaadka dambena Paris Saint-Germain iyo Inter Milan ayay dabcan la ciyaari doonaan. Bal markaanaan soo qaadano qodobada beberiska gudaha Ingiriiskan ka bilaabeynaa. Beberiska markii la fiiriyay ciwaanka waxaa haysta Marcus Rashford oo Manchester United 5 sano contract cusub u seexayo. Toddobaadkan wuxuu qaadan doonaa 400,000 oo pound. Lacagtan waa gross moneyga canshuurta ka hor, laakiin 325,000 oo pound meelahaas ayuu qaadan doonaa lacagta nadiifka ah, sida dabcan shabakadaha caanka ay soo warinayaan beberiskan lagu soo xardhay. Sidoo kale beberisk waxaa ka muuqdo Arsenal oo tababar sameynayso, warbaahinta soo jiidanayso. Declan Rice ayaa tababar ka muuqdo. Waxaa laleeyahay Arsenal waxaa la arkaa indhaha caalamkii saxaafad soo jiidanayso in muddaa kadib hadalhayntii iyo dabcan saameyntii ay lahaan jirta kooxda Gunners way soo laabatay. Arteta iyo kooxdiis waqooyiga America ay joogaan, halkaasay kulamo saaxiibtinimo ku ciyaari doonaan. The next bisha dambena waxaa u bilaaban doona Premier League oo ay haatan barteen si loo tartamo, kadib markii xilli ciyaareedka hore kooxda Man City horyaalka qaaday, kaalinta labaadna ay ku dhamaysteen. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka waxaa haysta weeraryahanka Ingiriiska hogaamiye waa Harry Kane. Wuxuu iska diiday dalab kaga imaaday Paris Saint-Germain. 29 jirkaana diyaar umaha dhankaasi French Ligue 1 inuu aado, keliya wuxuu rabaa ku biiritaanka FC Bayern Munchen, sida Telegraph ee daabacis. Marka Kane wuu cadeystay warkiisa, wuxuu rabaa keliya Bayern, wadaxaajoodka Bayern iyo Spurs socda la dardargeliyo, kadib dhankaasi Bundesliga Jarmalka uu aaday, laakiin Paris wuu iska diiday fursad kastuu ku aadi karo. Dhinaca kale Spurs fadhi uma yar, ayagana markaan waxay doonteen Ivan Toney oo 27 jiro kooxda Brentford ka tirsan. Inkastoo uu ganaaxan yahay Janaayo kasoo kubadda uusan kusoo laaban karin, haddana intaas way sugan doonaa si uu badal ugu noqdo Kane, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale madaxweynaha Paris Saint-Germain Nasser Al Khaliif waxaa lagu wadaa kulan foolka fool inuu la qaatay Kylian Mbappe oo toddobaadkan gudihiis kusoo laabta tababarka Paris Saint-Germain si wax kasta loo xaliyo, xilli Mbappe laak hore u sheegay marnaba inuusan kordhinay qandaraaskiisa, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxaa la wadaa dhigooda Brighton inay gaarsiiyaan 70 milyan oo pound oo dalab ka bilaabanaya ilaa iyo dabcan 80 milyan meelahaas gaari karo, si ay kaga soo qaataan Moises Caicedo, 21 jir ah. Ciyaaraankana Blues wuu la heshiiyey oo heshiiska shaqsiga ayuu la gaaray, sida Standard ee daabaceyso. Qodobada koobkan waxaa qeybka ee West Ham United dalab ay ka gudbiyeen 45 milyan oo pound gaaraya kuna aadan João Palhinha oo 28 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara Portugal Fulham, waa laga soo diiday, sida haatan The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham waxay Man United kula soo biirtay loolanka loogu jiro Leon Goretzka oo 28 jir oo Jarmal lagu ciyaara kooxda Bayern Munchen, kaasoo suuqa lasoo dhigay, waxaana dul taala 50 milyan oo euro, sida Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kaleeta Inter Milan waxay rajeynaysaa dalabka ka gudbinaya Folarin Balogun oo gaaraya ku dhawaad 34 milyan oo pound inay ka aqbali doonto kooxda Gunners-ka si ay 22 jirkan usoo qaataan, inkastoo Arsenal wiilkan ku qiimeynayaan lacag gaaraysa 50 milyan oo pound, sida The Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale headlineska kooban waxaa qeybka ee Brighton ku guuleystay loolanka loogu jiray daafaca Brazilianka lagu magacaabay Igor, kaasoo ka tirsan Fiorentina, 25 jire. Waxay ka dulqaadeen kooxda Fulham, sida dabcan Standard ay daabaceyso.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa headlines ka kooban qeybka Man United. Waxaa soo gaareen fariimo kala duwan oo ku aadan Amad Diallo. 21 jirkan amaah waxaa ku rabaan kooxaha Burnley, Leicester iyo Sheffield United midkood in la siiyo, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Leeds United. Waxay la heshiiyeen dhigooda Chelsea si ay toos kaga iibsadaan daafaca Waleska lagu magacaabo Ethan Ampadu, waxayna ku qaadan doonaan Leeds United 22 jirkan lacag gaarayso 7 milyan oo pound iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaan, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay rajeynaysaa toddobaadkan gudihiisa in Fabinho dhankaasi gudaha Sacuudi Carabiya aadi doono, inkastoo Henderson weli go-aan laga gaarin, sida haatan shabakada Liverpool Echo ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska waxaana ka tegi karin Willian ayaa mar kale kusoo biiray kooxda Fulham. Qandaraaskiisii wuu ka dhacay oo wuxuu ku ekaa 30-kii Juun, laakiin hadda contract cusub la siiyey Braziliankan. Hal sano kale ayuu kooxda lasii joogi doonaa, sida Fulham rasmiga shaaca ka qaaday. Xilli ciyaareedkan wuxuu u ciyaaray 27 kulan Premier League, shan gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, lix caawinna wuu sameeyey. Bal markaana tag dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadalhayaa? Jaraa'idada waxay inta badan ka hadlaya heshiisyada xasaasiga dhici kara iyo dabcan weli arrinkii Lukaku oo taagan. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale waxay leeyihin taageerayaasha way gadoodsan yihiin kuwa Juventus, Inter. Inter waxay dhaheen Cuadrado nama soo gala habeen iyo maalin, inkastoo ciyaaryahankan Colombianka freega Juventus kasoo tagay Inter Milan ka qaatay qandaraas 12 bilood, halka dabcan taageerayaasha Juventus ayagana ay leeyihiin marnaba ma aqbali doono Lukaku inuu xirto funaanadeena madowga iyo casaanka ah. Saa darteed waxaa leeyahay Belgiumka iyo Colombianka labadaba lagama soo dhaweynayo dhankaasi Nerazzurri iyo sidoo kale markii la fiiriyay dabcan kooxda Bianconeri. Cuadrado iyo Lukaku waa labadii dagaal kiciyeen Coppa Italia semifinalkiis markay iska hor imaadeen, isdagaaleen. Sidoo kale dabcan taageerayaasha Juventus Lukaku cunsuriyad ku sameeyeen. Sida guud waxaa Lukaku hadda haatan waxaa le taageerayaasha wax wanaag uu ka haysta male Juventus, sababtu ku dooran doono iyo qaabka loo soo dhaweyn doono lama yaqaan. Cuadrado asigana waaba kasii daray Inter Milan marar badan la dagaala taageerayaashooda. Saa darteed maamulka Inter Milan iyo taageerayaasha haatan ka dhex jirtaa, weliba kuwa ultras ku xagjirinta, waxay leeyihin Cuadrado ma arki karno, meel kastaan dabcan ku raadsan doonaa. Marka aragtidiina ka dhiibta suuqan dabcan weji inuusan lahayn ciyaartooy kooxaha laga nacabiya ku biirayaan ayaa surprise ah. Dhinaca kale, kooxda Milan waxay soo dhaweyn Reginald Darisa soo gaar dhankaasi magaalada Milan. Alkmaar ka imaaday Holandeeskan wuxuu dhahay telefoonka waada Milan iga imaaday ayaan yes ku dhahay. Qandaraas 5 sana uu qaatay, tijaabo caafimaad u mara Milan ay dabcan lagu soo bandhigi doonaa maanta sida rasmiga ah. Sidoo kale Rafael Leao wuxuu sugi lahaa seasonka cusub ee bilaabanaya, xilli ciyaaraankan Bortuqiiska uu noqon doono ama uu yahay hogaamiyaha Milan, nambarka 10aadna dabcan asigaa qaadan doono siday u badan tahay. Akhyaarta qiimaha badan, sheekooyin kalaa soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan Tuttosport kale waxay leeyihiin Lukaku iyo Cuadrado arrinkooda aad u kulul yahay. Lukaku still chance uu haystaa, weli Juventus kuma soo birin oo Sacuudi Carabi darab uu ka haystaa, laakiin Cuadrado tijaabo caafimaad u maraa. Saa darteed waxaa labadan ciyaartooy taageerayaasha ay ka hor imaan doonaan ama ay dabcan soo dhaweyn ka filayaan ma suura geli doonto markii la fiiriyo naceebka faraha badan ee dabcan u yaala dhankaasi Milan iyo sidoo kale Torino. Dhinaca kale, waxay Tuttosport ka hadleen Alvaro Morata oo ugu dambeyntii aqbala ku biiritaan kooxda Roma, heshiis 2 sana ka qaadanaa. Jose Mourinho ayaa qalqaaliyay. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Milan oo aanan ka harin weli ciyaaraanka lagu magacaabo Mehdi Taremi oo weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta FC Porto ay wadaxaajood kula jiraan Iiraaniyaankan si ay gacanta ugu soo dhigi lahayn. Sidoo kale waxay Tuttosport ka hadleen FC Bayern Munchen oo Inter Milan u sheegeen haddii ay doonayaan qaadashada Yann Sommer waa inay bixiyaan ku dhawaad lacag gaarayso 10 milyan oo euro, markaas hela siin doonaa goolayahan si uu bedel ugu noqdo Andre Onana. Haddii aan eegna shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay soo qaateen Romelu Lukaku baraha bulshada kusoo laabtay, qoraal aan la fahmi karnuu soo dhigay, laakiin ujeedkiisa uu yahay oo keliya in mustaqbalkiisa uu kala cadeyn doono. Lukaku oo familkiisa waqti la qaadana, laakiin haatan isku diyaarina ku laabashada kooxda Chelsea. Mar raba wuxuu rabaa Juventus inuu ku biiro ama Sacuudi Carabi inuu aado. Dhinaca kaleetana agaasimaha Juventus Giuntoli wuxuu wax kasta ku bixinaa sidii Lukaku kooxda u keeni lahay, isbedel dhanka weerarka u sameyn lahay. Dhinaca kaletana Vlahovic asigana waxaa le wuxuu kusii dhawaanaya Paris Saint-Germain kadib markii Harry Kane uu iska diiday Paris. Waxaa leeyahay kooxda Faransiiska haatan optionka ay haystaan waa keliya qaadashada ninka lagu magacaabo Vlahovic. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyahay Morata oo Roma kusoo jeedo si uu tijaabo caafimaad u maro, kadibna wuxuu noqon doonaa weeraryahan kooxda Jose Mourinho hogaamin doono. Sidoo kale waxay beberkan dabcan Corriere dello Sport ka hadleen Roma oo wadaxaajood la bilaabeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Renato Sanches si ay kaga soo qaataan kooxda Paris Saint-Germain. Waxay kaloo dabcan qodobada ciwaanada suuqa soo qaateen qeybka ah Lorenzo Insigne oo isaga tagaya kooxda Toronto FC, waa weeraryahankii hore ee dabcan kooxda Napoli, haddana dhankaasi Sacuudi Carabiya ayuu dalab ka helay. Sidoo kalena waxay dabcan jaraa'idkan ka hadleen kadib markii Manchester ku guuleysteen soo xerogelinta Onana.
Hadda waxay diirad saareen Rasmus Hojlund, kaasoo qaar kamid ah kooxaha sare Talyaaniga sida Juventus iyo naadiyo kale baadigoob ugu jireen, laakiin markaa Manchester ayaa focus ka saaray siday kusoo qaadan lahayd. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa la hadalhayaa maanta? Ciwaanada waxaa Ilkay Gundogan oo lasoo bandhigay sidaan ka warqabnay barnaamijkan Live Trends Update xalay kaga hadalnay, laakiin paperska Spain gaar ahaan kuwa kasoo baxaan Catalanka ayuu haystaa. Shabakad Sportiga kale waxay leeyihin waxaa kusoo biiray kooxda ciyaaryahan champion ah. Sidoo kaletana Barcelona ma uusan imaan nasiino. Gundogan wuxuu leeyahay waxaan rabaa guulo dheeraade inaan la gaaro. Jarmalkan wuxuu sheegay weligiis inuu Barcelona taageeri jiray, sidoo kaletana fikradda kooxda Barca uu kusoo kiciyey ninka lagu magacaabo Xavi uu ka helay. Wuxuuna leeyahay aragti ahaan Xavi iyo wuxuu dhahay Guardiola qaabkay wax u maamulaan iyo isku siwaa. Marka wuxuu leeyahay City fanaanada la badashamaa, laakiin mentalityga iyo systemka iyo qaabka loo ciyaaro inta badan wuxuu leeyahay Barcelona iyo sidoo kale Man City waa isku mid. Marka wuxuu sugi lahay legendigan Jarmalka inuu gudaha garoonka soo galo si uu dabcan kooxdiisa Barcelona u caawiyo. Dhinaca kaleetana shabakada Mundo Deportivo ayagana waa lamid, waxay leeyihin waxaa imaa Jarmalkii saameynta badnaa ee Garanda Gundogan. Waxayna leeyihin dabcan jaraa'idkan wuxuu kusoo kordhin doonaa kooxda waaranimo dheeraade. Gundogan wuxuu ka dhawaajiyay xitaa inuu geli karo booska Busquets ama bosishano kasta uu ka ciyaari karo. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen soo dhaweyntii Messi loo sameeyey legendigan oo 50,000 oo taageerayaal ka badan gudaha garoonka soo galay markii Inter Miami soo bandhigaysay. Sanadka wuxuu ka qaadan doonaa 50 milyan oo euro mushaar ahaane, laakiin lacag kale dheerada jirto Adidas iyo shirkado kaleeto ay siin doonaan. Sidoo kalena Mundo Deportivo waxay coverka waxaa ka siiyeen Alcaraz ku guuleysta Wimbledon Open. Ciyaaryahankan tenniska qaaday waxay leeyihin Big Alcaraz. Haddii aan fiirno shabakada caanka AS, waxayba coverka toos u siiyeen wiilka lagu magacaabo Alcaraz oo toddobaadkan ciwaanada qaatay kadib markii uu garaacay ninkii Novak Djokovic Wimbledon ka qaaday. Wuxuu dhahayay hadda way caddahay ujeedkeyga iyo waxaan qaban karo. It means waxay ka dhigan tahay tenniska anuu ii xoreysan yahay, cid igu qabsan karta male, ayuu ka dhawaajiyay wiilkan 20-ka sano aan gaarin. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaatay inay ka hadleen soo bandhigistii Gundogan iyo sidoo kale Al Khalifa oo la kulmi doona Mbappe kadib markii weeraryahankan Faransiiska tababarka Paris Saint-Germain uu kusoo laabtay. Wuxuuna wax ka weydiin doonaa waraysigii dhowaan uu bixiyey oo kooxda si weyn ugu gafay. Ugu dambeyntiina shabakada Marca markii aan fiirin waxay waraysi dheer la yeeshaan Isco oo haatan koox la-aane. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay dabcan xaaladan ku sugane midna aniga eedda iska leh, midna wuxuu leeyahay kooxahan ka tirsanay ayaa eedda iska leh. Si gaar wuxuu kaga hadlay agaasimaha Sevilla kale Monchi oo ballan kaga baxay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay kooxda Real Madrid intii uu joogay inuu heli kara ama uu haysto fursado badan oo Madrid kaga tegi kare uguna biiri kare kooxo uu joogto ugu ciyaari kare, laakiin asiga qalad uu lahaa markuu iska fadhiyay kursiga keedka Los Blancos. Si kastaba ahaatee Isco haatan koox la-aane wuxuu dabcan dib u gocanayaa ama uu in badan ka hadlay dhibaatooyinka Sevilla ku qabseen 12-ka bilood ugu dambeysay iyo fursadihii uu haystay kooxda Madrid inuu inta badan keed ku jira asigoo heli kara ku biiritaan kooxo kale oo uu ka faa'iideysan karin. Khiyaari guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.